Si ka duwan calaamadihii hore ee lagu yaqaanay fayraska corona, sida heerkulka ama qandhada jirka oo sare u kacda, hargab iyo dhuunta oo qofka qalashaa, dhakhaatiirtu waxay dahrogeen astaamo kale oo cudurkan lagu garan karo. Dakhtar dalka Ingiriiska u dhashay oo ku takhasusay cudurrada dhuunta iyo neefmareenka oo la yidhaahdo Remel Omomar ayaa u sheegay Sky News calaamado cusub oo lagu garan karo COVID-19, waxaana ka mid ah inuu qofku waayo labada dareemo ee dhadhanka iyo urta, inay tilmaan u tahay inuu ku dhacay fayraska corona. Astaamihii hore ee cudurkan lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa qandho, hargab, neefta kugu adkaato iyo inuu qofku daal iyo burbur dareemo. Calaamadahan kuma aanay jirin inuu qofku waayo dareenka dhadhanka iyo urta, laakiin dakhtarkan ayaa waxa uu yidhi bukaanka is arkaa inuu lumiyey dareenka dhadhanka iyo urta waxaa dhici kartaa in uu qabo viruska COVID-19. Waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaa dhici kartaa in bukaanku ay isku arki waayaan hargab iyo qandho cudurka lagu yaqaano. Sidaa darteed dadka is arkaa inaanay waxba uranaynin ama aanay cuntadu dhadhaminayn waa in ay iskarantiilaan oo ay dadka ka dhex baxaan si aanay cudurka coronavirus u faafin. Waxaa wadalkiisa kusoo gebagabeeyey dhakhtarkaasi, tani waa calaamad cusub oo muujinaysa in qofku uu qabo cudurka COVID-19. Haddaba daawada, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe saar, taaba gambaleelka si muuqaaladana xiga ay kugu soo gaaraan, siina share garee oo asxaabtaada la wadaag fariintan muhiimka ah si ay markaasi uga hortagaan. Waad mahadsan tahay, walaal.